9 arrimood oo haddaad samayso ood ku dhaqanto noloshaada, yacni carqalado iyo dhibaatooyin badan noloshaada ku keenayay, habsan badan. 9-ka arrimood haddaad noloshaada ka saarto oo aad joojiso sameyntooda, noloshaadu horay u soconaysaa, way dhaqaaqaysaa, maasha Allah. So arrimaha aynu samayno inaynu is ogeyn, inaynu nafteena ku habsaaminayno, 9 ka mida ayaan maanta idinla wadaagaya. Welcome everyone to SCS TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, ka faaloonayna arrimo khatara, laakiin aan inoo muuqanin. Okay, ka hor inta aanan 9-ka arrimood idinla wadaagin, halkan waxaa rabaa inaan uga mahadnaqo inan videogan videogii ka horreysay commentii soo qortay. Waxba magacama sheegayo, insha Allah way isgaranaysaa. Videogaa hore wuxuu ka hadlayay markaynu go-aan qaadanayno, waddadaynu u marayno go-aan qaadashada, si aynu go-aan fiican u qaadano. Inantaas waxay la soo wadaagtay oo ay tidhi, maalintii videogaagaasi igu soo baxay, go-aan adag adag ayaan qaatay. Waxaan qaatay go-aan odhanaya ninkayga inaan iska furo, warqadaydii ka qaato. Go-aan baan ka gaadhay, bay tiri. Markaasuu videogaaga igu soo baxay inta aanan tallaabadaa ku kicin. Waxay tiri markaas sababihii aad halkaa kaga hadashay, go-aan inta aan la qaadan waxyaabaha loo baahan yahay in laga fiirsado, ayaa aada ii caawiyey, iguna yacni kalifay inaan go-aankaygii ka noqdo carruurtayda dartood awgood oo aan iska daayo furitaankii. Aniga aad buu arrinkaasi ii farxad geliyay, sababto ay tahay videogan soo dhigo, hal qof hadduu ka faa'iidaysto adduunyada meeluu doonaha ka joogo, aniga waa ii guul weyn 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 weyn, walilaahi alxamd. Hal qof hadduu ka faa'iidaysto, waxaan kuri waa waxaan la qiyaasi karin. Imka halkaa video ee yara 10-ka daqiiqo soconayay, reer dhan ayaa oo burbur qarka u saarna ayaa ku badbaaday. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Inantaana waxaan leeyahay hambalyo, maskaxda fiican ee Ilaahay ku siiyey, aad ka shaqaysiisay, aad wax fara badan eegtay, aad ka fiirsatay, aad go-aankaaga wax kaga bedeshay. Guul ayaan ku rajeynay insha Allah. Okay guys, haddaynu gelayno qodobadii, laakiin ka hor intaanaynu gelin, dhammaan like-ta ku dhufta, waxba idin yeeli mayso, farta yar like-ta saara, dhiirigelin awgeed iyo insha Allah videogu inuu inoo socdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Arrimaha ina carqaladeeya ee nolosheena ka hor istaaga horumar inaynu samayno, kow waxaa ka ah cudurdaar fara badan naftaada inaad siiso. Naftaada markaad rabtid inay wax ku kacdo ama yacni wax samayso, aad niyadda ku hayso iyo maskaxda, oo haddana aanad ku dhaqaaqin wixii, oonad halkiisii ka qaadayn, oo aad marba cudurdaar samaysanaysid. Eeg, wixii waad aaminsan tahay wuu ka hor yaallaa inaad waxaa qabato, waad rabtaa, niyaddaad ku hayso, waad jecesha, waad aaminsan tahay, laakiin haddana ku dhaqaaqi maysid. Maxay tahay waxa kaa hor jooga? Waxa weeye cudurdaaraad naftaada siinaysid. Dadka qaar baa cudurdaar badan. Maanta mashquul baan yara ahay, biraan qaban doonaa. Maanta caynkana iga noqotee, saadan baan samayn. Haye, mar dhow baan u imanaya, waan soo laabanaya, halkanaan kasoo yaro laabanaya. Ama arrinkan horta markaan qabto ayaan kan u iman doonaa. Ama markay horta sidani ii sax noqoto, waxaan caynkan iyo caynkan ii noqdo ayaan tan. Adigu cudurdaar, cudurdaar aan dhammaanayn. Okay, wax markaad go-aamiso oo aad ka fakerto, aad go-aamiso waxaanaad qabato, cudurdaarka iska ilaali, hore ugu dhaqaaq. Okay, markaad dadka u shaqaynay, sidaad tusaale oo kale dee shariikad u shaqaynsid ama cid aad u shaqaynsa lagaa sareeyo, lagu amrayo, wixii lagaa rabo o dhan cudurdaar uma samaysay, waad qabataa, saasaa u qabataa, waayo waa lagaala xisaabtamaya, waa lagu dul taagan yahay. Booskaagii iyo madaxdaadii iyo ayaa ku dul taagan, taliyahaagii, managerkaagii, ciduu doona ha noqdo. Marka lagu ilaaliya, lagu dul taagan yahay, waad samayn wixii. Laakiin markuu go-aanka yahay go-aan keligaa kaasoo go-ay, wax adiga keligaa ku khuseeya, ku dhaqaaqiisii cudurdaarka waxaad isugu badinaysaa, adaa isu managera, adaa isu managera, adaa isu taliya, adaa isu boos ah. Markaa Taasaad yara macaansansaa, dib uga dhacsaad leedahay, anaa isu hayee, hadhowa waan samayn anaa. Taasi habsan bay kugu keenaysaa, habsan weyn bay kugu keenaysaa, waayo wixii dhaqaajin maysid. Markaad adigu isu manager tahay, isu maamule tahay, waxaa la rabaa inaad naftaada ula xisaabtantid si ka adag sida madaxdaada iyo manageradaada kuula xisaabtamaan. Okay, number two, tii hore soo yara shabahda, waxa weeyaan ha noqonin victimka noloshaada. Victimka maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Qofka guul daraystay sababto ay tahay duruufaha halkaa dhigay. Tusaalayaal markaan idin siyaad fahmaysaan. Iska dhigina victimka, guys, in badan baan aada uga hadlataa. Calaacalka odhanaya noloshaydii ii mari mayso heerkan jooga, waayo waalidkay iigumay dadaalin tacliin, markaan yaraa tacliintii layguma dadaalin oo heer laygama gaadhsiin. Nolosheedu ii mari mayso halkaan rabay iyo hadafyadan ka rabay maan gaadhin, waayo goor horaa la ii guuriyo, waan guursado, caruuraan dhalayo, waa kaa waxaasaan ku mashquulay. Nolosheedu iima joogto halkaan rabay ama himiladeydii maan gaadhin, sababto ay tahay caruurteyda korriinkoodan ku mashquulahaa. Cudurdaarada noocaasa ee adigii ku dareensiinaya inaad guuldaraysato iyo noloshii ka dhacday oo aanad rajo lahayn, waa taa victim waxa la yidhaahdo. Okay, inaad iska huwanaato bustaha guuldarida. Number three waxa weeyaan jooji complaininka. Maxaa la yidhahdo? Inaad wixii yacni ka calaacasho. Kelmadda markii horena waa isticmaalay, laakiin labada arrimood waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waa idiin sheegaya. Mushkilad baa kaa hortimi, ha calaacalin. Mushkiladda waxaad ku dadaashay inaad xal u heshid saad uga gudubto. Dad baa mushkilad markay ka hor timaado waqti fara badan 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 bay ku cunayaan, maantoo dhan intay mushkiladda ka calaacalayaan. Okay, caruurtan ku arkay inta badan, hablahaygan ku arkaa. Maxaa la samaynayaa? Mid baa waan u kala qayb qaybiya choreskooda, shaqada guriga waa la kala wada leeleeyahay, qofba in yar buu leeyahay. Okay, waayahay, waxaan ku arkaa aad waanan ku dadaalay inaan ku tarbiyadeeyo, laakiin carruurta waqti dheer bay qaadataa iyo kusoo celcelis fara badan inay cashirkaa fahmaan nolosha. Dadka waaweyna waa ku dhaqmaan, guys, iska ilaaliya. Waxbaad u diraysaa ilmihii, maantoo dhammi ka calaacalayaan wixii. Okay, qabashadiisii baa laga sii calaacalaya, lagu dhaqaaqi maayo. Waxaa laga yaaba maanta oo dhan intii la calaacalayay waxa yara lasoo qabanayo waaba la dhammayn lahaa. Ka waran waqtiga kaga lumaya bini aadanka yar iyo weyn calaacal, wixii maanta o dhan ka calaacal, intaad ku dhaqaaqi lahayd, aad waxa kala tuuri lahayd ama mushkiladda xal u heli lahayd, aad hore uga socon lahayd, ha ku dheginuun maanta o dhan inaad ka laalaado, ka calaacasho. Okay, dhaqsaa looga gudbaa. Shaqooyinka dabadaha oo kale dee markaad foomyada buuxinayso waxaa lagu soo dari jiray xirfadahaad leedahay maxaa ka mid ah? Problem solving, may resumeska, CV baa la yidhahda UK, resumeska waa lagu soo daraa xirfadaha dheeraadka aad leedahay, problem solving, solution finder inaad tahay ama problem solver, qof mashaakilka markiiba xal degdeg ugu helaa. Waayo ama sharikad u shaqeey ama gurigaagu waa sharikad iyo company yar weeyaad maamulaysid. Mushkilad markay kaa hor timaado waxaa la rabaa xal u helo, hore uga gudub, xal u helo, hore uga gudub. Okay, maaha inaad ku kufto, ku turunturoto, dhex fadhido maanta oo dhan mushkiladiiyo aad dhinacna uga dhaqaaqi weydo. No, caruurahana waa kusoo celinaya, ku tarbiyadeeya inay mushkiladaha ka hor yimaado xal u helaan. Iminka hablahayga waan u daaya, ma dhex galo marmar. Waxaan is idhaahda waxay markay wax isku haystaan ay doodayaan waa la isula ka yimaada marmar. Inta badan ma caawiyo. Waxaan doonaa inay iyaku maskaxdooda isticmaalaan oo ay iyaku keenaan xalkii meeshii ama tanaasul isu sameeyaan. Midda kale waan bara tanaasulku inuu fiican yahay oo qofka tanaasula inuu isagii qaadanayo khayrkii. Marka yacni inay yaro bartaan inay khayrka u tartamaan oo tanaasul isu sameeyaan. Maantao dhan laguma dheganaado, wixii yuuna isku haysto ka laalaada maaha. Marka guys, taasina waxa weye ta saddexaad ee loo baahan yahay noloshaada inaad ka saarto, insha Allah. Number four waxa weeyaan cabsida, si gaara dadka ka cabsooda inay wixii ku dhacaan ama ku fashilmaan. Fashilka dadka ka baqa, yacni waxbaad rabta inaad ku kacdid oo aad samaysid mashruuc, wuxuu doona ha noqdo, waxa kaa haya inaad ku dhaqaaqdo u howlgalkiisa cabsi kaaga jirta, bilaa ku fashilmay, bilaa ku dhacay.
Waxbarasho hadday noqoto, shariikad inaad asaasto, meherad inaad furato, waxbarasho inaad ku noqoto, waxay doonto ha noqoto. Alright, inay cabsida aad ka baqanaysa inaad wixii ku fashilanto dib kaaga hayso helitaanka waxaa ama gaadhidiisa. Gaadhidiisu waxay rabtaa u howlgal, u howlgal. Markaa waddadaa aad ugu howlgalaysa guusha halkan ay taala, soo maaha? Halkan aad kasoo bilaabaysa howlgalkii, waddadaad usii socotid ilaa intaad ka gaadhso guushaada, waxaad la kulmaysa carqalado, xoogaa fashila, mar afkaad u dhacaysa, marba caqabado caqabadaad la kulmaysa. Okay, caqabadaha dad baa ka baqa oo aan u adkaysan karin. Markay caqabadi ka hor timaado, khalaas, way isdhiibayaan, way banjarayaan ama dibbay u noqonayaan, halkiibay ku noqonayaan. Hadday dib usoo bilaabaan marka le haddana halkaa ku fashilmaan, halkaasay fadhiyayaan muddo dhowr sannadood ama dibbaabay u noqonayaan. Marka weligood gaari maayaan, weligood gaari maayaan hadafkii. Waxaa la rabaa fashilan, hore u soco, fashilan. Markaad fashilanto ama ku dhacdo imtixaanba, waxaa la rabaa imtixaanka inaad daristo sababahaad ugu dhacday maxay ahayd. Sababihii markaad daristo, aad wax ka barato, cashirkaa hore usii qaado, mar dambe cashirkaasi kugu soo noqon maayo, waayo halkanaad ku fahamtay wixii keenay iyo si looga gudbo. Marka dambe dhinac baad ka maraysa oo u yara gasgasaysa, waad ka weecweecanaysaa. Okay, marka lagama boqo caqabadaha kaa hor imanaya waddada guusha markaad ku socoto. Okay, haddaad weli nala joogtid oo videogan aad ka heshay waxyaabuhu ka hadlayo, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad like-ta ii taabato, insha Allah. Gobonimo weeyaan. Okay, qofku markuu maasha Allah kula dadaalaya, adiguna la dadaal. Okay, farta dhac igu yara siiya. Haddaanad kusoo birin channelkana, kusoo biro, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si videoyada dambe ee aan soo dhigayo aanay kuu dhaafin oo aan kuu ogeysiin karayo. Waayahay, number 5 waxa weeyaan howlo fara badan hal mar ha isku wada wadin, waayo markaad howlaha isku wada farabadisid, midna 10-ka howlood aad isku wadaad isbarbar ereysid, midna si dhammaystiran u qaban maysid. Mid kasta waxbaa ka naaqusa, mid kasta waa dhacdhac. Procrastination baa la dhahdaa Englishka. 70 howlood isku wad ma fiicnaa. Okay, waa la qorsheeya, wax qorshayso, arrinka kuugu muhiimsan u dhaqaaq, awooddaadoo dhan iyo waqtigaaga kaasi kasoo dhalaal, gidaar ku tiiri, ka ku xiga ka bilow, ku daba qabo, haddana ka kusii xiga, hal hal arrimaha u qabo. Iska daaya guys, waxa laga procrastination oo 70 howlood isberber eriyo, midna aanay sidii la rabay noqonayn. Okay, hal shay qabo, si fiican u qabo, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, saas wixiiba guul baad ka gaadhaysa markaa. Laakiin markaas wada berber erido, adigana awooddaada iyo energygaaga iyo waqtigaaga cidlay ku lumayaan, waa daalaysa, wixiina ma dhammaystirna, midna sidii loo la rabay ma noqonayo. Okay, so qunyar soco, qorshee, hal hal howlaha u qabo. Number 6 maxay noqonaysaa? Naftaada kula dhaqan naxariis fara badan oo karbaashka ka daa. Naftaada inaad karbaashto markay wax kaa xumaadaan, markay wax kaa khaldamaan, markaad wax ku dhacdid, tacliin ku dhacdid, shaqo iska xumaysidoo ay faraha ay ka baxdo, qof aad kala tagtaan, calaac, canaanta karbaashkaas canaananaysid naftaadee, aad naftaadii hoos hoos u cunaysidee, adigii dee calaacal dadkii ku maqli maayeen, laakiin hoos naftaadii aad u karbaashaysid, aad dembiyadiisa saaraysid, khaladkaasi muxuu caynkan u noqday, kan kale muxuu. Bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa, khalad wuu kaa dhacaya, wax way kaa xumaanayaan, wax badan waad ku fashilmaysaa. Casharada adduunkaa la yidhaahdaa, ha isku karbaashin. Okay, naftaada naxariis kula dhaqan. Naxariista maxaa looga jeedaa? U sheeg naftaada, waxaad tidhaahdaa: markaan arrinkaa gacanta ku haya ama aan waday, tamartaydii intaan dadaali karay waan dadaalay, haddana waan ku fashilmay. Marka naftaadii ku qanci, dadaal, kulamaad hadhin markaad waxaa gacanta ku haysay. Alright, guur ayaaba gacantaada ka baxo, wuu dhammaado, waad kala tagteen qofkii. Okay, waxba ha isku canaananayn hadhow haddii ay kuu muuqmuuqdaan waxyaabo fara badan oo aad keeni kari lahayd oo aan meeshii imanin. Ha isku canaananin. Markaad ku dhex jirtay guurka, dadaalkii adduunka oo dhan waad keentay, khalaas, Ha ka daba wixii faraha ka baxay, wuxuu doona ha ahaado, ha ka daba calaacalin. Naftaada u naxariiso. Maaragtay, adiga isyaro dhiirgeliyo, isdhiirigeliyo, maaragtay, dhib ma lahaa isku dheh, naftaada ku dheh, dhib ma lahaa, way dhacda. Wuxuun ka baro, wuxuun ka baro, uuna hore usii soco, insha Allah. Number 7 muxuu noqonayaa? Jooji controlka badan. Inaad istiraahdid wax kasta control, wax kasta adigu xukunkiisi gacanta ku hay, maamulkiisi gacanta ku hay. Controlkaa fara badani ma fiicna, mana awoodid, ma awoodid inaad wax kasta controlshid. Okay, waad ku dhacaysa, waad ku dhacaysaa. Waxa keliya ee aad controli karaysid ee awooddiisu gacantaada ku jirto waxa weye naftaada unsaad u controli lahayd. Naftaada waxay ku fikirayso waad controli kartaa, naftaada waxay dareemayso waad controli kartaa. Adigoo dee xadhigga isu sii daayo, naftu iska kaa maamulato mooyaane. Dadka qaar baa maskaxdu waalatahay, waxay doonaan ku fikirayo aan xidhaynba, dee waa laga joojiyey. Maskaxdu waxay maanta o dhan ku fikirayso, jirkiina wuu dareemaya, saameyn buu ku yeelanayaa. Fikirkaaga waad controli kartaa. Dad baa meel fadhiisuuna fikira, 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 oo fikirkiiba waxaan ku hawada ka baxa. No, dad baa dismoral noqdo, moralku ka xumaada, waxaan ku uray dareenkoodii oo dhan ka xumaada. Guys, waxa waad controli kartaa. Adduunku siduu u socdo iyo dadka kale ma awoodi inaad controlshid. Waxaad u sheegi kartaa, laakiin ma maamuli karaysid. Khasab ma jiro wax la yidhaahdo. Naftaadunbaa gacantaada kuugu jirtaa. Waxaad ku fekeraysid control oo kala shaandhayso oo wax fiican ku feker. Waxaad dareemaysid control oo dareenkaaga sax, okay, oo yaanu dhinacuu doono u bixin. Okay, markaa guys, controlka inaad istirahdaan wax kasta maamulo sidiisii haydiin ahaado aad ugu tala gasheen adduunka oo dhan xukun ha ku socdo military ma soconayso. Dadka i yaqaan aniga way yaqaanin. Anigu naftayda inaan gacan bira ku hayo mooyaane, dadka kale iskuma eego inaan controlo. Ciddii taqaanay maqlaysa way garanaysaa. Ma faadulo dadka, aafaarahooda ma galo, xorriyaddooda kama qaado, xorriyaddooda uguma tago. Haddii talo la weydiisto, si guud miiska waa u saari, ama qaado ama ha qaadanin, xorriyadda adaa iskale. Okay, laakiin dadka lama khasbo, dadka lama maamusho. Waxaad arkaysaa dad kugu khasbaya saad u noolaan lahayd, saad u fakeri lahayd, dareenkaagii kugu qasbayo, kugule dareenkii ay kaa rabeen meesha keen. Walaa dareenku dee dabiici buu u yimaaday, natural sifo dabiiciyuu ku yimaadaa, waa la kasbadaa, habdhaqan baa lagu kasbadaa. Adigu saa dadka ula dhaqmaysay ayaad kaga kasban kartaa kalgacayl iyo jacayl. Jacayl khasab igu sii maaha, waxaan khasab igu sii maaha, guurso khasab maaha, no. Okay, dad baa jira wax kasta dadka ku qasba, hala joojiyo. Qofka daa, xorriyaddiisa u daa, baalal ha yeeshaanoo dadku ha duulaan oo adduunyada meeshay doonaan ha kasoo go'aan. Qofkaas haddii waa examplekaas iyo tusaale, qofka haddii Ilaahay kuugu talagolaa jeceshahay, ha controlina, ha ku dhegin oo ha is odhanin khasab ku hayso, ilaali, xukun, wax tallaabada ay qaadaanba ogow. Waayo adiga waxaad iska dhaadhicinaysa qofka waad ilaashanaysaa, ma ilaashanaysa qofka waa iska fogeynaysaa, qofku san wuu kaaga fogaanaya. Laakiin qofka xorriyaddiisa markaad siiso, wallaahi alcadiim, maskaxda bini aadankaa way ku koraysaa, way ku koraysaa markaad xorriyad siiso. Waxaanaad arkaysa iyakoo adigii kugu soo noqday, soo duuleen adduunka, soo wareegeen, aday kugu soo noqonayaan, because waxay soo arkeen adduunka xorriyaddaad siisay qiimahay leedahay. Jacayl baabay ka qaadayaan dadka qaar. Okay, gaaladaaba ku mahmaahdaa, if you love someone, let them go. Okay, if they come back to you, they were meant to be yours. If they don't come back to you, they were never meant to be yours. Mahmaahda macnaheedu waxa weeyaan, haddaad qof jeceshahay, sii daa, yani ha iska tagaan, ha duulaan. Hadday kuu soo laabtaan ay gacantaada dib ugu soo noqdaan, waa laguu qoray, qadar weeyaan kuu qornaa inaad adigu iska lahaato qofka. Hadday soo noqon waayaan oo duulidda ay duuleen ku tagaan ay kuu soo noqon waayaanna, laguguma talagelinoo may ahayn dee nasiib kuu qoran inaad lahaato. Okay, so controlka la iska daayo.
Dadka la controlayo. Arrinka sideedaad waxa weeyaan naftaada ayaana isdhiibin. Okay, ha isdhiibin. Maxaa looga jeeda ha isdhiibin? Markaad naftaada u go'aamiso inay arrin guul ka gaadho, okay, ha ka quusanin, deg deg ha isaga quusan, deg deg ha u niyad jabin, deg deg ha isu dhiibin, deg deg ha uga samrin arrinkii oo ha isdhiibin, de calanka cad ha taagin. Alright, waa inaad 100% ku dadaasho inaad arrinkaa ka gungaadho. Alright, dadka cudurdaarada waxay yidhaahdaan markay arrinkaa la kulmaan, tusaaloo kale, gabadh baa waxay rabtaa reerkeedii iyo carruurteediina inay maamulato oo dee noqoto hooyo fiican iyo maaragtay gabadh fiican, reerkeedii gurigeedii ka adag. Waxaa halkana niyadda waxay ku haysa inay business samaysato. Waa tusaale, example. Businesskeedana waxay rabtaa inay ku fiicnaato, ay guul ka gaadho, ay noqoto business woman dee successful ah, maaragtay, ku guuleysatay maamulka businesskeedii. Dadka qaar waxay odhanaya iskuma wadi karayo, tusaale, ama hooyaan noqon karaa, reer iyo guriga carruur baa maamuli karaya, ama business baa maamuli karaya, labada iskuma wadi karayo. Alright, taasoo kale ee uu qofkii mid ahaankii kale uga maarmo. Alright, way dhacdaa, way dhacdaa guys, dumar ka maarma oo ninkii ay ku kala tagaan oo dee haddana businesskii usoo hadha, carruurtiina korinaysa. Marka guys, waxaa lagu dadaalay inaan la isdhiibin oo lagu dadaalo inaad wixii niyaddaad ku haysay ee aad jecleyd, kana waa jeceshahay, kana waa jeceshahay, inaad ku dadaasho tamartaada inaad isla hesho oona isdhiibin. Marba in yar qabo, marba in yar qabo, ha iswareerinin, laakiin ku dadaal inaad himiladaadii isla heshid. Adduunyada marbaad noolaanaysaa, soo ha isdhiibin, dhaqso. Okay, ka u dambeeya, number 9, muxuu noqonayaa? Hami sare yeelo. Hamigaaga arrin kasta ay noqoto, hamigeeda kor u qaado oo ha ku raaligelin naftaada ama ha ku qancinin iska okay weeyaan, waa iska ogolahay, waa iska okay. Waxaa laga yaaba xidhiidhkaad leedahay ama guurkaad ku jirtid inuu iska okay yahay, dhulka jiifo, iska liita, ood naftaadii taa ku sasabaysid, waa iska okaye. Dadaal keeni maysid wixii inaad kor u qaado businesskaagii, aqoontaadii, tarbiyaddii carruurtaada, quruxdii gurigaaga, quruxdii naftaada, caafimaadkaagii, meeshay doonto ha gasho. Dadka qaar ba waxa yar ku raali noqdo, eeg, way kala jirta guys, inaad raali wixii ku noqotid. Qanaacaddu way jirtaa, qanaacadda diiniyan, iimaan inaad ku qabtid marba halkay nolosha kula marayso, taas waa muhiim. Ilaahay kumuu odhanin sagxadda fadhiyo ku qanacsano oo wax dadaala ha keenin. Ilaahay caqligan wuu kaala xisaabtamaya, xooggan wuu kaala xisaabtamaya, waqtiganaad haysatid Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Caqligii, xooggii, caafimaadkii maxaad ku qabataa lagu odhanaya. Ilaahay muxuu rabaa inaynu samayno? Ilahay wuxuu rabaa inuu ina arko inaynu dadaalayno oo aynu hore u soconno, aynu nafteena anfacayno, oo aynu ubadkeena anfacayno, aynu mujtamaceena anfacayno, oo aynu adduunyada anfacayno, oo aakhiradeeda intifaacsanayno, yani sii faa'iido iska sii horeysiinayno. Okay, lama odhano qanaacadii baa dadku khalad ka fahmaan, waan ku qanacsanahay dhul ahaa sagxaddan iska fadhiyaa, waan ku qanacsanahay, ma kaa socon mayso. Okay, waa inaad ku dadaasho marba halkii kuu marayso noloshu inaad kor uga sii rakacdid, aayar aayar hore u soco, kor u soco, hore u soco, kor u soco. Okay, maaha inaad halkaasun taagnaatid oo bilaa hami ahaatid. Okay, hami waa inaad ka yeelatid wax kasta. Alright, quruxdaada, caafimaadkaaga, faamligaaga, ubadkaaga, aqoontaada, diintaada, khayrkaad shaqaysan si dadka mujtamaca waxaad soo kordhinsid, taariikhda noloshaadu waa inay ku dhisnaato qof inaad tahay hami leh. Waa fahamtay? So guys, waa ka sagaalka arrimood haddaad ku dhaqantaan oo noloshiina ku jirto, waxaan kuri guys, waad habsaamaysaan, khayrkiina waad ka hadhaysaan. Sagaalka arrimood haddaad iska reebtaan, okay, horumar ayaad samaynaysaan, noloshiinina wax fara badan baa iska bedelaya. Okay, oo way qurux badnaanaysaa. Raallina waxaan ku uri waad ku noqonaysaan, happy baad noqonaysaan, maasha Allah. So I hope inaad ka faa'iidaysateen guys videoga. Fadlan, fadlan, fadlan hala iska daayo xaasidnimada. Fartayra saa odhanaysa lacagii kaaga bixi mayso, laakiin aniga dhiirigelin bay ii tahay guys.
Like-ta taabta, Facebookiina iyo WhatsAppkiinana iigu share gareeya. Okay, 10 second kaa qaadan mayso, 10 ilbiriqsi kaa qaadan mayso. Aadna waad mahadsantihiin. Commentkana iigu dhaafa wax alaale wixii ra'yiyaad ka qabtaan iyo wixii mowduucyaad rabtaan inaan ka hadlo insha Allah mustaqbalka. Aadna waad mahadsantihiin.